Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
War fiiri, War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya waryaa. Waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa.
Inta waxaa kala hadlaa Nimca nin joker aa la dhahaa. Nimco Joker maaha, nin joker. Horta dhiiqaa hadda afka la gashay waa inaa raalli weyn.
Inaan dhaho dadka caanka ah, kow, hadda isguursanaysaan, jaceylkiina iyo waxyaabaha dhex maraayo, maxaa la dhihi jiray, marka qaarkood hadda jaceyl xad dhaaf ah inta badan heesa lasku qaadaa, wadada lasa maraa, banaanka la aadaa outa, xumaantiina wax walba dadka usoo bandhigaysaan. Fadlan jaceylkiina iyo wanaagiina ee hore ha noo soo bandhigana.
Hi. Okay.
Kala hiiliyo aan dhaho ayadaa qaldan, asaa qaldan, wax micna ma sameynayso. Laakiin waxaan rabaa videogan haddaa furtid in aad dhamaystid, aad ogaatid dulucda video waxa uu yahay, inaan kusoo koobo afar waxyaabo. Afarta.
Hi. Okay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalin Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa hore joogana waad ku mahadsantiin la joogitaankeena. Waxaan filaa inay caafimaad qabtaan, soo kacdeen, joogiina uu degan yahay sida aniga aa arkaysaan joogiina uu degan yahay. Ilaahay mahad iskale. Asxaabta, waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto ama wax walba oo nala gudboon oo runtii ku saabsan muuqaalada yaryar ee aad soo daawateen ee ku saabsan dagaalka culus ee nuclearka ee qarxay oo ka dhex qarxay Nimca Joker iyo xaajigeeda, boqorka raabka, astaqfirullah, Ilaahay boore, Ilka Case Qays aan dhaho, inta yar waa dambe taale ahaada. Dagaalkan ma rabo inaan sii dhex galo, waayo in dhegihiina ay ku dhacaan waxyaabaha dhex marayo labada legend. Dabcan waa laba legend oo Soomaaliyeed aan is aaminsanahay, waayo Nimca Joker waa caan caan dhale, Ilka Casna waa ognahay halka uu ka joogo fanka Soomaaliyeed iyo qofka uu yahay. Inaan hadda labadooda u kala hiiliyo aan dhaho ayadaa qaldan, asaa qaldan, wax micna ma sameynayso. Laakiin waxaan rabaa videogan haddaa furtid in aad dhamaystid, aad ogaatid dulucda video waxa uu yahay, inaan kusoo koobo afar waxyaabo. Afarta waxyaabood ayaan rabaa inaan dul istaago. Kow, diiniyan maxay ka qabtaa in waalid aflagaatay? Markaasaa leeyahay, micnaheeda ma aha in Nimca Joker ay caysay dada u qaadan doona, macnaha video kuwaad wuxuu ku jira iyadoo aflagaadoonaysa, laakiin inaa ina tuso qof caytamaayo xanaaqsan. Dabcan wuxuu xanaaqsan yahay anaga ma ogini, waxa ka xanaajiyey anaga ma ogini, laga yaaba wixii dhexmaray 100% dadku la soo bandhigayo. Laakiin sheekh weyn ee reer Minnesota ah, I mean waddanka Maraykanka jooga, laakiin meesha ka jooga ma aqaan, astaqfirullah, yaa su-aashan weydiiyey, bal wuxuu ku jawaab ayaan daawan doona. Number one. Number two, dhaqan ahaan waxyaabaha soo laabtay dadka caanka ah inta badan markay isjeclaanayaan ama isguursanayaan ama jecel la soo bandhigayaan, waxaa is leedahay dadkan Allah isku barakeeyo, ma laga yaabo inay isdagaalaan weligood allahood. Mar qaarkood waxay isweydiiyaan shooniyo haddii xitaa dhintaan, haddii dhintaan xitaa dadkan jannada kulmi doonaan. Macnaha markay fiiristo qaabka ay isku jecel yihiin, qaabka ay romantic u jilayaan, qaabka annaga looga soo bandhigayo, macnaha laba qof oo maasha Allah ah, cuntadooda cunaayo, jalaatadooda dhuuqaayo, koobkisha wada cabaayo. Marka waxyaabaha aragtid waxaa kuu soo baxay sawir ah dadka weligood misdagaali doonaan. Macnaha kama hadlayo Nimca Joker iyo Ilka Case Qays, waxaan ka hadlaa inta badan dadka caanka ah ee social media ku jira, hadday noqon lahayn fanaaniin ee hadday noqon lahayn comedian ama wax walbaba ee bulshada Soomaaliya u hayaan ama weriyaal, waxay rabaa ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha dhaho. Laakiin waxaa moodaa markay isdagaalaan in hadal hadalku ka xun yahay uu dhex marayo, ayka u aabiyeeleynin waalid, xidid, dumaashi, maxaa la dhihi jiray, seedi iyo wixii lamid ah, tilomee carruurtooda hataa ku dar inay u aabiyeen markaas u fiirisid. Videogan saa hore inii sheegay, waxaa rabaa inaan kusoo koobo gabar Soomaaliyeed oo runta u sheegtay Nimca Joker. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiino ama aragno aragtida culimada Soomaaliyeed waxay ka qabto waalidka la aflagaadinayo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynana. Video koowaad markaasi u dabcan way isdagaaleen, way murmeen, way buuqeen, waxay soo dagaaleen anaga ma ogini, laakiin
Waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
Wax kale uu ninkan soo wado inaan sii dhegaysano oo afkiisa ka baxayo wax micno ma sameynayso. Sidoo kale ayadana inaan sii dhegaysano wax micno sameyn, laakiin labadoodaba waxaan ii muuqata in dagaal culus uga dhex qarxay. Dagaal ka dhex qarxayna dee basically hadallo dhex maray. Ayada waxay dhahday, asaga wuxuu dhahay. Dabcan waa wada aragnay dhammaanteena oo social media wada, TikTok wada aragnay, laakiin inaan hadda aan soo qaato nimcaasaan dhahday, kanaasaan dhahay, asaasaan dhahay, wax micno ma sameynayo. Laakiin inay is aflagaadeeyaan diiniyan, inay isku xadgudbaan, inay waalidkooda caayaan, labada keli maaha, dad walba oo isqabo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Bal aan dhegeysano sheekh su-aasha la weydiiyey iyo waxa uu ku jawaabay.
Xaaskayga hooyaday iyo aabbahay mar walba way caysaa. Markii hore waxay ahayd markii ay xanaaqdo. Hadda sheekadu way ka soo dartay oo waxay ka dhigatay caado oo si joogta ayay ka dhigtay oo sii laba jibaartaba. Sheikhu, maxaan sameeyaa? Maxaa tala ah? Anigu waa yaabanahay, ayuu leeyahay wiilkan.
Aniga waa yaabanahay.
Adiguna waa yaaban tahay.
Hooyadiis iyo aabihiisay caynaysaa. Runtii waa yaabana wallahi. Hooyadii iyo aabihii caynaysaa marka hore markii
Meeshuu shiiqa ku yaabay aniguna fadhiyaa.
Runtii waa hooyadii aabihii marka hore markay xanaagto ma mushkilada mataqaanaa? Haddii qaladka dii marka koowaad la istaajin waayo waa socona. Gabadha marka hore waxay ku marmarsiin jirto waa xanaagaysa. Markay xanaagto ee hooyadiisa aabihiisa caynaysa, maalintaas hadduu dhihi lahaa "Stop, this is red", waa khad axmar waaye.
Church.
Hooyadii iyo aabahii nimanka waxaa rabaa saraaxa raaxa. Qof walbo imaqla walaalkii, waxaan rabaa inaan dhaho hooyada iyo aabbaha wax adduunka u dhigma ma jiro, period. Hooyada iyo aabbaha, wallaahi milyan naagaa joogto, laakiin hal hooyaa leedahay. Hooyadii hooyo ma heli kartaa, ustaad Macdeeq? Maanta hooyo adduunka hooyo kale ma heli kartaan hooyada ahayn?
Waxaa ka yaabay.
Wallaahi ma heli karta. Laakiin qofka haddii xaaskiisa kala tagaan, tan kala tagaan, nimana arkay 10 gabar soo guursaday, gabar arkay shan nin soo guursatay, nin kala bedel waa jooga, gabar kala bedel waa jooga, laakiin hooyada wax kuu bedelayo ma arkaysa. Horta waxaan rabaa arrintan aad u soo noqnoqonaysaa maalmaha runtii. Hadday su-aalaha ku jirta umaleynaya aabahii caynaysaa gabdhaha aad laga soo cabaadooya. Runtii arrintan arrin qalad waaye, aad iyo aad qalad u ah waaye. Hooyadii nin qaladkana gabdhaha ma saaraayo, nimankan saara. Laanna qofka hadduu xuduudiisa ilaali waayo ha lagu istaaga. Markaas maxay dhahaan? Riwal meesha isdhigtaa lagu gowraca, soo ma aheen? Ninka hadduu hooyadiisa aabihiisa difaaci waayo, hooyada aabbaha maaha beri faamilka iyo qabiilka iyo adiga iskaa wada darta marka beri ay noqonaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hooyada iyo aabbaha gabar caynayso oo marka horena xanaag ku caynayso, haddana caadi u caynayso, waxaa ka qaban laheed runtii taas su-aal bay u baahan tahay ma umaleynaya. Qofku wuxuu qaban lahaa jawaabna uma baahno su-aashaas. Adii jawaabteeda adii ragnimadaada kuu taalaa.
Fariinta aan rabo halkan inaan ka diro waxay tahay, dabcan soo dhegeysan sheekha halka uu dhigay. Waan dhammaanteena wada ogneen in diinta Islaamka halka ay dhigtay waalidka, ha noqdo waalidka gabadha ama waalidka ninka, intaba ha noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka caanka ah, kow, hadda isguursanaysaan, jaceylkiina iyo waxyaabaha dhex maraayo, maxaa la dhihi jiray, marka qaarkood hadda inii sheegay in oo macnaha ay soo bandhigaan jaceyl xad dhaaf ah. Inta badan heesa lasku qaadaa, wadada lasa maraa, banaanka la aadaa, outa lasa aadaa, kaale arag baashaal. Laakiin kow, haddii markaa isku dhacdaan, xumaantiina wax walba dadka usoo bandhigaysaan, fadlan jaceylkiina iyo wanaagiina ee hore ha noo soo bandhigana. Waa number one. Number two, dadka inta badan xukmiya waxay ogeen ku degdego. Waxaan dhihi lahaa, waa waxaa social media waxaan ku arkay inta badan markuu dagaal dhaco, nin walbaba aragtidiis ku gooni inuu ka hadlayo, asagoo macnaha wax isku dagaalay aan warka hayn ayaa waxaa moodaa inuu meel fadhiisanayo, wixii social media ku arkay, nimcaasaan dhahday, ilkacaasaan dhahay, hiblaayaasaan dhahday, hiblowsaan dhahay, wixii marka inay go'aamo deg deg ay qaadanayaan ay ka ogeen meesha ay waxaan ka bilaabatay, qofka bilaabay iyo meesha u socotay intaba. Halkan uma fadhiyay inaan xukmiyo qof aan dhaho heblaaya qaldan, heblow qaldan, waayo ani maxkamad ma ihi. Laakiin wax markay dhacaan waxaa fiican in dhanka wanaagsan laga fiiriyo marka ugu horeysa. Waxaan dhaqan ahaan, diin ahaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu imaanaya ko, waayo jiilka cusub ee soo koraya hadday ku koraan dhagahooda maqlaan.
Inay soo bandhigaan markay isku dhacaan, xumaantooda na soo bandhigaan, waxaa moodaa inay noqonayso wax socon doona abadan, weliba socon doona. Laakiin haddii ay si loo fiiriyo, inta badan ay u badan yihiin waxa hal dhib ka ahayn. Inta badan hadday fan noqon lahayd, hadday noqon lahayd aan dhaho shacab oo dadka comedianka ah, hadday noqon lahaayeen weriyaal, waxaa moodaa qof walbaba taariikhdii inuu hasa si direct uga hadlin, xataa si indirect in badan inay uga hadlaan. Marka fariinta loo halka diraa waxay tahay, wax walba aa sheegaysaan waxay fiirisiin mustaqbalka caruurtiina, mustaqbalka ehelkiina, mustaqbalka xididkiina. Waayo gabadh dad baa dhalay, wiilka dad baa dhalay. Gabadh dadka dhalay diyaar uma aha in gabadhooda la aflagaadeeyo, wiilkana sidoo kaleeto. In la aflagaadeeyo waalidkii ninka wax fiican maaha, in la aflagaadeeyo waalidka gabadha wax fiican maaha. Waayo labada waalid oo waalidiin waxay galabsadeen mala in waalid waxba galabsadeen maanta kulli afka lagu hayo lacahayo, waxaan dhihi lahaa wax laga fiican ma ahan. Dadka inta badan ay ku xumanayaan, waxaan dhihi lahaa ha ku degdegina, mar walba fiirsada siday wax u jiraan, meesha wax ka bilowdeen iyo meesha ku dhamaan doonaan. Haddii hadda aa ku degtado dhahdeed Ilka Casaa saxsan tusaale ahaan ama Nimca Joker, dad badan waxaa arkay qaab tribalism ahaan macnaha ula jiro oo labada dhinac u kala sacbinayo. Laakiin hadda dhaho Ilka Casa Qeysa saxsan 100%, beri ka maalin Nimca Joker ee aragto in Ilka Casa tolkiisa qaraabadiisa safraan, beri ka maalin hadduu hoos ka heshiiyo, macnaha adiga shalay qalad ku taageeray dhinac la istaagay, markaas u sheegaysa. Kuwa kaleeto waxaan dhihi lahaa tolka ha degdegina. Soomaalida waxay dhahdaa walaasha mas'uuliyadda biyaha cunaysan, dardaarkaas wuxuu ku socdaa, waa fahmaysiin kor. Asxaabta kaleetana waxaan dhihi lahaa mar walba wax dhacaan xukmina si wax u jiraan kow ogaada, dadka beri ka maalin ay ka heshinayaan. Inta badan waa aragnay laba qof oo caana isku dhaca, kuwa kala tago, laakiin beri ka maalin waxaa arkaysaa ay kale isku soo laaban. Hadda Furta Balbalaarka iyo xaajigeeda yarta ma lagu haya, macnaha laba maalin is aflagaadeen, is caayeen, ilmahiisi ilmahiisi, dhag dhag dhag. Furta Balbalaarka dheerow imaatay, qofta way fikirtay, waxay dhahday ilmaha aabood wax ku dhaamaa dhab kii shal ku mashquulsanaa maanta muxuu joogaa? Markaas u fiiris. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta, Furta Balaarka iyo xaajigeeda yarta ma lagu haya, afka iga soo dhacay dhexada ma sheegi lahayn sheekaan ku keenay. Frinta waxay ku socotaa qof walbo caan ah ee social media ku jira ee frinta ku socotaa, iyo inta daawatay, inta taageertay, inta u sacbinaysa, ku taageer fan u haaw ama qabiil qabiil ku taageer intaba. Asxaabta, video inta kusoo gabagabeynaa. Hadday tahay channelka markuu aad soo booqatid, fadlan